Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everybody, how are you doing? I think you are good. I hope so. Waa anigoo magacaygu yahay Cabdiraxiin Ibraahim. Kusoo dhawow Waayeel English. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo ku saabsan barashada luuqadda Ingiliishka. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay grammar ama naxwe. 12 tense, 12-ka tense. Definition of tense in English grammar. Qeexitaanka tense ee naxwaha Ingiriisida. Tenseku muxuu yahay? Soomaali iyo Englishba halkan baynu ku fahmi doonaa. Tense is a form of a verb. Waa habka ficilka that is used, kaasoo loo isticmaalayo, to show, inuu ku tuso, the time of an action, waqtiga ficilka. For example, tusaale, when an action happened, waqtigu ficilku dhacay. Aan ku celiyo. Tense is a form of a verb. Waa habka ficilka that is used, kaasoo loo isticmaalo, to show, inuu ku tuso, the time of an action, waqtiga ficilka. For example, tusaale, when an action happened, waqtigu ficilku dhacay. Soomaali haddii aan kuu soo ururino, waxay noqonaysaa: tenseku waa hab ku tusinaya waqtigu ficilku dhacay. How many types of tenses? Imise nooc oo tense ah are there in English grammar? Ayaa jira naxwaha Ingiriisida? Imise nooc oo tense ah ayaa jira naxwaha Ingiriisida? There are three types of tense. Waa saddex nooc. Present tense waa mid joogto ah. Past tense waa mid laga yimi oo mar hore dhacay. Future tense waa mid soo socda oo mustaqbalka dhici doona. Each tense, tense walba, is divided into four types subtense. Tense walba waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Present tense wuxuu u qaybsamaa afar qaybood: simple present tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. Aan ku celiyo. Present tenseku afar qaybood buu qaybsamaa: simple present tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. Past tense isaguna afar buu qaybsamaa: simple past tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. Aan ku celiyo. Past tenseku afar buu qaybsamaa: simple past tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. Future tense isaguna afar buu qaybsamaa: simple future tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. Aan ku celiyo. Future tenseku isaguna afar buu qaybsamaa: simple future tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. Waa saddex tense oo mid kastaba afar u qaybsamayo. Waa 12 tense. 12-ka tenseba waynu dhigan doonaa insha Allah. Waaye, each tense, tense kastaba, we will learn, waxaan ka baran doonaa, four points, afar qodob baynu ka baran doonaa. 12-ka tenseba afar qodob baynu ka baran doonaa. Kow, usage, Isticmaalkiisa tense-kan, formula, qaacidadiisa tense-kan, auxiliary verb, ficil caawiyihiisa tense-kan, statement, jumladda ama xaaladda ku jiro 12-ka tense-ba, hadday noqoto positive, hadday noqoto negative oo diidmo ah oo not baa soo gelaysa meesha, question iyo hadday noqoto hadal su-aalaba. Aan ku celiyo: each tense, tense walba, we will learn four points, afar qodob baynu ka baran doonaa. Usage, isticmaalkiisa tense-kan goormuu dhaca? Ma mid joogto ahba hadda dhacaya? Ma mid laga yimaadaybaa mar hore dhacayba? Mise waa mid soo socdo, mustaqbalka iman doona? Sidoo kale waxaan baran doonaa formula, qaacidadiisa 12-ka tense-ba. Sidoo kale waxaan baran doonaa auxiliary verb, ficil caawiyihiisa, statement, jumladda ama xaaladda ku jiro ayaynu baran doonaa, xaalad positive ah oo hadal caadi ah, negative oo hadal diidmo ah, question iyo hadal su-aalo ahba. Insha Allah waynu baran doonaa.